Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dhambaalka Tahniidaha iyo Salaamaha oo hadaan oo kale ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkeena ayaa markaasi waxaanu ku daafuranaynaa inta aana gudagelin, anigoo halkaani idinkugu aqrin doono warqado markaasi iskugu jira tahniyado, aroos iyo weliba warqadaha salaamaha caadiga ah iyo weliba dhalashooyinka. Daawadayaal, barnaamijkeena intaana gudagelin waxaynu ku daafuranaynaa oo aan alaba barnaamijka aynu ku daafuranaa kaalmaha suugaanta. Waxaana heeska oo toddobaadkan ugu horeeya ee barnaamijkan ku daafuranaynaa ayaa waxa uu noqonayaa heestii Qumana Inanku Allayaa La Qabta ay ku luqeysaa fanaanada codka baxsan Maamo Maryan Mursal Ciise. Daafurka barnaamijka ayaa markaasi kaga dhiganay oo ayaan usoo dalabnay. Daawasho wacan.
Qoortiisa dheer labada qaar, qoortiisa dheer labada qaar, qadir bow dhameeyey dhameeyey. Qoortiisa dheer labada qaar, qoortiisa dheer labada qaar, qadir bow dhameeyey dhameeyey. Waqaardhaas sideedo qalbiga ku xidha, waqaardhaas sideedo qalbiga ku xidha. Qurux badanaaye qaya weynaaye, umana inanku allayayla qabta, wuu qaada naftaydu, wuu qaada naftaydu. Qotonkiyo wanaagiyo, qotonkiyo wanaagiyo, qabka loo sameeyey sameeyey. Qotonkiyo wanaagiyo, qotonkiyo wanaagiyo, qabka loo sameeyey sameeyey. Qorax nuur tay weeye allayaa la qotaa, qorax nuur tay weeye allayaa la qotaa. Kuwa Qurayshkanu ee quudyaa la cuna, umana inanku allayayla qabta, wuu qaada naftaydi, wuu qaada naftaydi. Tilaabada qiyaasta, tilaabada qiyaasta, sida uu qaado u qaado. Tilaabada qiyaasta, tilaabada qiyaasta, sida uu qaado u qaado. Waqamar sanaaciyo sidii qaasa rooba.
Mar dhinaaciyo sidii qaasa rooba. Haddaan qiyaasay jirkiisa, qalad looma samayn, umana inanku allayayla qabtaa, wuu qaada naftaydi, wuu qaada naftaydi. Qoortiisa dheer labada qaar, qoortiisa dheer labada qaar, qadirbo dhameeyey, dhameeyey. Qoortiisa dheer labada qaar, qoortiisa dheer labada qaar, qadirbo dhameeyey, dhameeyey. Waqaardhaan sideedo qalbiga ku xirta, waqaardhaan sideedo qalbiga ku xirta. Qurux badanaayey, qayo weynaayey, oomana inanku allayayla qabta, wuu qaada naftaydi, wuu qaada naftaydi.
Daawadayaal, heeskaasi wuxuu furitaan u ahaa barnaamijkeena dhambaalka tahniidaha ee salaamaha oo toddobaadkiiba hadaan oo kale aad ka daawaneysaan telefishinka qaranka xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminka waxaynu gudagalaynaa warqadaheynii. Warqadda ugu soo horeysa ee iminka gacanteyda aan ku hayo ayaa, daawadayaal, waxay u dhaceysaa waa warqad tahniyad oo aroos oo farxad leh ayaa la yiri. Maasha Allah, aroosada Ilaah noo badiyo. Hooye Aamino Cali, hooye Aamino Caalin Maxamuud iyo Xakiimo Caalin Maxamuud, Yuusuf Xaaji Cali, Xaliimo Ibraahim, dhammaan dadkaasi oo kala jooga ayaa laleeyahay Muqdisho iyo Holland, waxay tahniyad aroos u dirayaan Mustafa Yuusuf Xaaji iyo Suleeqo Cali oo arooskooda ka dhacay degmada Shibis ayay leeyihiin ee gobolka Banaadir. Isku waara ayay leeyihiin. Anagana waxaan leenahay isku waara oo uwad kheyr qabo kale hela, wiili caano, gabari caano ama gabari doolar. Inta badan gabdhaha doolarka iyo lacagta ay aada u jecel yihiin, daawadayaal. Waa tahay, warqada xigta haddaan sii wadno, daawadayaal, waa warqad salaan ah. Salaamaha ayaa qeyb ka ah dadka salaamaha caadiga, warqadaha caadiga isku soo marinayaan hawada, annagana halkan ayaan ka baahinaynaa. Waa Maxamed Xasan Saalax Balcad oo jooga degmada Shibis. Waxa uu salaamayaa dhammaan qoyska reer Xasan Saalax Xaamuudi oo loo yaqaano Xasan Balcad oo kala jooga Yeman, Sacuudiga iyo qaaradda Yurub. Maxamed Xasan, waxaa filayaa dadka aa salaantay inay ku maqleen ay hawada kusoo marinayaan, anagana waynu ku salaaminaa. Intaas salaantan waxaa filayaa in ay ku daawanayaan markaasi. Waa tahay daawadayaal, markaan kaalmihii suugaanta ayaan jaleeceynaaye, waa dhextaalka barnaamijka iyo markaasi kaalmaha suugaanta inuu ahaan doonaane. Heeska markaa idinkugu horeeya aan soo qabanay waxaa la yiraahdaa Dhudi, waxaana ku luuqeynaya fanaanka Mahad.
Socodko dhulka kala yaqaane. Waxay dhudi ku nooshahay dudubiyo galaadiyo, waxay dhudi ku nooshahay dudubiyo galaadiyo, ceelka dhaqaya booreed hawdka uu dhexeeye. Waxay dhudi ku nooshahay dudubiyo galaadiyo, waxay dhudi ku nooshahay dudubiyo galaadiyo, ceelka dhaqaya booreed hawdka uu dhexeeye. Dhambalaanu diirayaan kuugu dhiibayaaye, dhambalaanu diirayaan kuugu dhiibayaaye, kuugu dhiibayaaye, ula sii dhowo. Dhambalaanu diirayaan kuugu dhiibayaaye, dhambalaanu diirayaan kuugu dhiibayaaye, kuugu dhiibayaaye, ula sii dhowo. U sheeg waxaan la dhuubnahay dhibtii ay maarisee, u sheeg waxaan la dhuubnahay dhibtii ay maarisee, oo ha soo dhaqaaqdo, oo ha soo dhaqaaqdo, waan dhowrayaaye, habenyaysan iga dhixin. Dhaqanka iyo caadada way ku dhaadataayo, dharka waxay ka xiirataa saddex qayb dhalaashe. Dhaqanka iyo caadada way ku dhaadataayo, dharka waxay ka xiirataa saddex qayb dhalaashe. Iyadoo dhalaana dhaylaga waraabsho, iyadoo dhalaana dhaylaga waraabsho, lama kala dhantaalino, Rabbi baa dhameeye. Iyadoo dhalaana dhaylaga waraabsho, iyadoo dhalaana dhaylaga waraabsho, lama kala dhantaalino, Rabbi baa dhameeye. Anna labada dhaayood waxaan ugu dhagaha igagay, anna labada dhaayood waxaan ugu dhagaha igaga, waxaan ugu dhagaha igagay, sida ay u dhigantee. Anna labada dhaayood waxaan ugu dhagaha igagay, anna labada dhaayood waxaan ugu dhagaha igaga, waxaan ugu dhagaha igagay, sida ay u dhigantee. Hasoo dhoofta gabadhuye, dhaqsoo iiga gaarsii. Hasoo dhoofta gabadhuye, dhaqsoo iiga gaarsii, oo ha soo dhaqaaqdo, oo ha soo dhaqaaqdo, waan dhowrayaaye, habenyaysan iga dhixin.
Intaasi ayaan kaga imaaneynaa. Markana tahniyad aroos oo farxad leh ayaa layiri. Cumar Caaqil Cabdulaahi Cabdiqaadir Dhuu, Cumar Dhuu iyo dhammaan ganacsatada iyo dhalinyarada magaalada Istanbul waxay hambalyo iyo bogaadeen u dirayaan arooska Maxamuud Dhuu iyo Sucaad Xaaji oo ku aqalgalay ayay leeyihiin dalka Turkiga. Isku waara, ubad kheyr qabo kala hela, wiili caano, gabari caano, aamiin aamiin ayaa anaga usii raacinaynaa. Markana waa warqad salaan ah. Anise Muuse Subeed oo degan degmada Wadajir waxay halkan ka salaamaysaa hooyadeed Faadumo Baxar Mayaame iyo Faadumo Muuse Sureeyo iyo caruurteeda Niciimo Cali Baxar iyo gabadheeda iyo dhammaan qoyska reer Cali Baxar Mayaabe iyo qoyska reer Muuse Subeer Abrone oo kala jooga ayaa layiri Sacuudiga iyo Muqdisho. Waxaan filayaa intaas salaantay inay ku maqleen, taalamidaana hawada ay kuu soo marinayeen, annagana waynu ku salaameynaa. Mar haddii aad daawateen heeskii keli ahaa ee Mahad, markaana waxaa idin soo qabanayaa waa hees lamaano ah oo markaasi ay ku luuqeyn doonaan Allah u naxariistay Cabdiqadar Laari iyo weliba Hibo Nuura. Heeskaasi waxaa la yiraahdaa, daawadayaal, heeskii kuu keeni waa ka samaadee aroos layno kagaame. Heeskaasi ayaa markaa idin ciyaari doonaa ee lamaanaha ah. Daawasho.
Dhaxangeliyada jibaaxay, dhaxangeed qodax la sexdii, jidkiiga libaax ka remi. Dhaxangeliyada jibaaxay, dhaxangeed qodax la sexdii, jidkiiga libaax ka remi. Dhaxugunyada sideed bisinka caliinahaar hargoorkiya cawska daba weliba geshiyaan ka qaadi. Dhaxugunyada sideed bisinka caliinahaad hargoorkiya cawska daba weliba geshiyaan ka qaadi. Markaan goonyahaa jaleeco adoon gaarabkayga joogin, gubtayu maxay saqdii? Markaan goonyahaa jaleeco adoon gaarabkayga joogin, gubtayu maxay saqdii? Ileen samirkama gaboodid haddaanadka geeriyoone. Ileen samirkama gaboodid haddaanadka geeriyoone. Gugeennuwa kaasamaadii aroos laynoo gangaamiye. Gugeennuwa kaasamaadii gaxdii nafsiyaynu maalmiye.
Maxaa araygu garodhay? Maxaan gawsaha qaninay? Maxaan gabaldhaciya waaye? Maxaa araygu garodhay? Maxaan gawsaha qaninay? Maxaan gabaldhaciya waaye? Gacmaha sare u baashay, gargar weydiistay, asagay ogolyaya, maxaan gooni joog ahaaday? Gacmaha sare u baashay, gargar weydiistay, asagay ogolyaya, maxaan gooni joog ahaaday? Gandoti maxaan ku ooyay? Ilmadii aan gabax ka siiyey, maxay gondahayga qoysay? Gandoti maxaan ku ooyay? Ilmadii aan gabax ka siiyey, maxay gondahayga qoysay? Gadaadu tilmaantay waye, dhibtiisoo gabagabowda. Gadaadu tilmaantay waye, dhibtiisoo gabagabowda. Gugeenniwa kaa soomaade ee aroos laynoo gangaamay.
Maley.
Dhaxan ku gooba jeexay anoo guuriya habeennimo gantaalulay cabaystay. Dhaxan ku gooba jeexay anoo guuriya habeennimo gantaalulay cabaystay. Dhaxan gorigiiyo siga iyo galowgiyo ciyo dhammaan gabigooduga angaar kula cawiye. Dhaxan gorigiiyo siga iyo galowgiyo ciyo dhammaan gabigooduga angaar kula cawiye. Gartaydaan aanu sheegan anuun gaar darraysan admiga maxaa godoblii xambaarshii. Gartaydaan aanu sheegan anuun gaar darraysan admiga maxaa godoblii xambaarshii. Ileen samirkama gaboodid haddaanadka geeriyooni. Ileen samirkama gabowdid haddaanadka geeriyooni. Gugeennimo kaasamaadii aroos laynoo gangaamiye. Gugeennimo kaasamaadii gaxdii nafsiyeynu maalniyi.
Maxaan ku raabata habeenka galin dambena intaan guriga isku oday. Maxaan ku raabata habeenka galin dambena intaan guriga isku oday. Adayga gaabsanaya go'aaga intaan dhagaystay haddana gasad joogta waayey hawaawi maxaan ku goobay. Adayga gaabsanaya go'aaga intaan dhagaystay haddana gasad joogta waayey hawaawi maxaan ku goobay. Guulaysteen oon dhaqaaqin haddana gaga maraan ka toosay maxaan gogoshayda ifay. Guulaysteen oon dhaqaaqin haddana gaga maraan ka toosay maxaan gogoshayda ifay. Gadaadu tilmaantay weeye dhibtiisoo gabagabowda. Gadaadu tilmaantay weeye dhibtiisoo gabagabowda. Gugeenni waa kaa samaade aroos laynoo gangaamay. Gugeenni waa kaa samaade gaxdii nafsi aynu maaley. Gugeenni waa kaa samaade gaxdii nafsi aynu maaley. Gugeenni waa kaa samaade gaxdii nafsi aynu maaley.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kaga gudbaynaa heeskaasi lamaanaha ah. Qayb ayay markaasi ka ahayd jadwalkeenii barnaamijka Dhambaalka iyo Salaamaha. Waa tahay, haddii aana kusii galno Waxayna naga xasuus ah daawadayaal oo aynu isxasuusinaynaa in barnaamijka Dhambaalka Tahniyadaha ee Salaamaha si halkaan aynu kaga akhrino toddobaad kasta, jimco kasta aad telefishinka ka daawataan. Waxaad noogu soo hagaajin kartaan ama noogu soo diri kartaan gmailadeena kale ah sntv2@gmail.com iyo sntvnews@gmail.com. Aan kugu celiyo gmailada aad nagula soo wadaagi kartaan, warqadihiina kusoo dirsan kartaan si halkaan aan idinkaga baahino. Waa sntv2@gmail.com, sntvnews@gmail.com. Labadaasi Gmail ayaa markaasi warqadihiina kusoo dirsan doontaan, anagana halkaan ayaa idinkaga aqrin doona hadduu eebweyne karaal noqdo. Markaana warqada xigta ee gacanteeda kusoo dhacday ayaa markaasi waxay tahay waa warqad salaan ah ayaa layiri. Sahre Maxamuud Cali oo joogta degmada Boondheere waxa ay salaamaysaa Cabdiqaadir Gure iyo xaaskiisa Yaasmiin iyo caruurtooda oo jooga ayaa layiri London. Cabdiraxmaan Jimi xaaskiisa iyo caruurtiisa oo iyagana joogaan ayaa layiri dalka Finland. Sidoo kale Axmed Maxamuud Cali xaaskiisa iyo caruurtiisa oo iyagana joogaan magaalada Helsinki. Maryan Maxamuud Cali oo loo yaqaano Maryan Beelo oo iyadana joogta magaalada Helsinki, waxayna halkaani ayaan ka salaamaya ayay leedahay dhammaan asxaabteyda. Waxaan filayaa in ay markaasi Sahroy dadkaasi asalaantay ay ku maqnayaan, islamarkaana hawada taalamida ay hawada kusoo marin doonaan, anagana waynu ku salaameynaa. Warqada ugu dambeysa ee gacanteyda kusoo dhacday daawadayaal ayaa waxa ay tahay waa warqad salaan ah, markaasi waxayna ka timid waa Saadiq Xuseen oo jooga degmada Wadajir. Wuxuu halkan ka salaamayaa ugu horeyn hooyadiisa ka ah Xuseen Cabdule, walaalihiisa oo kala joogaan ayuu leeyahay Soomaaliya iyo Mareykanka, sidoo kale dhammaan asxaabtiisa, macalimiintiisa iyo ardayda ay wax isla bartaan. Wuxuuna leeyahay dhammaan waxaan salaamayaa iyo bahda SNTV ina waa salaamaya, anagana waanu ku salaameynaa. Intaas salaantay Saadiq, waxaa filayaa inay ku maqleen taa lamida hawada kuusoo marinayaan. Waa tahay guud ahaan daawadayaal barnaamijkeenii markaasi Dhambaalka Tahniyadaha iyo Salaamaha oo anigoo Aamine Xaaji Xuseen Maxamed halkaan idinkaga aqrinaya, isla markaana barnaamijka idin soo saaray ayaa intaasi kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka quruxda badan aada daawanaysaan waxaa dhanka kaamirada iga saaciday waa Maxamed Ciise, halka dhanka farsamada oo naga qaabeynaya Cabdirasaaq Deeq Xuseen. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaa toddobaadka dambe ku kulmeyno daawadayaal, waxaa idinkaga tegayaa waa heeskii markii hore barnaamijka aynu ku dahfuranay ee ahaa Qumanaa Inanku Alayaa La Qabtaa. Marin Mursal Ciise codkeeda gaari maaye, waxaan leeyahay heeskaasi Qumanaa Inanku ayaa barnaamijka kusoo gabagabaysaneynaa daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo.
Qoortiisa dheer labada qaar, qoortiisa dheer labada qaar, qadir bow dhameeyey dhameeyey. Qoortiisa dheer labada qaar, qoortiisa dheer labada qaar, qadir bow dhameeyey dhameeyey. Waqaardhaas sideedo qalbiga ku xirtaa, waqaardhaas sideedo qalbiga ku xirtaa. Qurux badanaaye qaya weynaaye, umana inanku allayayla qabta, wuu qaada naftaydu, wuu qaada naftaydu.
Mar dhinaaciyo idiqaasa roobaad haddaan qiyaasay jirkiisa qalad looma samayn umana inanku allayayla qabtaa wuu qaada naftaydi, wuu qaada naftaydi. Qoortiisa dheer labada qaar, qoortiisa dheer labada qaar, qadirbo dhameeyey dhameeyey. Qoortiisa dheer labada qaar, qoortiisa dheer labada qaar, qadirbo dhameeyey dhameeyey. Qaarkaas sideedo qalbiga ku xirta, waqaarkaas sideedo qalbiga ku xirta. Qurux badanaayey, qayo weynaayey, omanaynan ku allayayla qabta wuu qaada naftaydi, wuu qaada naftaydi.